Sacuudigu wuxuu lacag dhan $1 bilyan dhigay bangiga dhexe ee Yemen ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga SPA, iyadoo dowladda dalkaas ay la daalaadhacaysa lacag yari iyo sare u kaca qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Riyaad ayaa hogaaminaysa isbahaysiga milatari ee Yemen oo dagaal kula jira Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan tan iyo 2015, kadib markii Xuutiyiintu ay ka saareen caasimadda Sanca dowladda uu Sacuudigu taageero. Colaadda ayaa hakatay iyadoo ay jirta nabad la'aan maadaama dagaalku inta badan joogsaday, balse labada dhinacba waxay ku guuldaraysteen inay dib u cusboonaysiiyaan xabad joojinta ay garhwareenka ka ahayd Qaramada Midoobay ee dhacday bishii Oktoobar. Ilaa hadda ma caddayn halka bilyan ee dollar uu qayb ka yahay xidhmo taageero ah oo $3 bilyan gaadhaysa oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay u ballanqaadeen bishii May ee lasoo dhaafay dhaqaalaha Yemen. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay koonfurta ayaa la arkayay in dhaqaalaheeda guud uu sii xumaanayo kadib markii xarakada Xuutiyiintu ay weerar istaba joog ah ku qaadeen saldhigyada halkaas ku yaala, kuwaasoo caqabad ku noqday dhoofinta shidaalka oo ah isha dakhli ee muhiimka u ahayd. Bishii Noofembar, sanduuqa lacagta Carbeed ayaa saxiixay heshiis $1 bilyan ah oo lagu taageerayo barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Yemen kadib dalka oo dagaaladu ay burburiyeen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.